أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56 ee suuratu Yuusuf. Waxaan kusoo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo soo dambeysay markii Nebiyullaahi Yuusuf xabsigii uu ka soo baxay oo ay kulmeen ninkii boqorka ahaa. Dabeedna boqorkii hadduu waraystay oo la sheekaystay, aad uu ula dhacay aqoontiisa iyo qiimaha uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasna waatuu ku yidhi: innaka alyowma ladaynaa makiinun amiin. Maanta agtayada darajo sare ayaad ka joogtaa, qof la aaminay oo lagu kalsoonaaday ayaa tahay. Markaas ka gadaal Nebiyullaahi Yuusuf waatuu codsaday calayhi salaatu wasalaam in loo dhiibo calaa khasaa'ini al ard, dhulka waxyaalaha ka soo go'a ee dalaga beeraha ee bakhaarada lagu kaydiyo waddanka oo dhan inuu madax ka noqdo, isagoo ku gelaya hawshaas inuu yahay qof xafiid ah oo wixii loo dhiibay lagu soo gaarayo oo ilaalinaya, cilmina u leh sida wax loo kaydiyo iyo sida wax loo qaybiyo. Halkaa waxaa kugu qadaran marka boqorkii waa ka yeelay, wuxuu ku wareejiyey khasaa'in al ardi ayuu madax uga dhigay. Oo culimmada in badan waxay yidhaahdeen ninkii casiis ahaa oo haweentii ku been abuuratay ee qabay oo gurigiisa uu joogay ayuu xilkii ka qaaday ninkii boqorka ahaa. Yuusuf buuna u dhiibay xilkii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadaalika, sidaas oo kale oo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu gargaaray oo Ilaahay u makaniyey oo darajadaas sare Ilaahay u gaarsiiyey, ayaanu makannaa aanu u makaninay liyuusufa Nebiyullaahi Yuusuf fil ardi, dhulka dhexdiisa aanu u makaninay. Tamkiinku waxa weeye dhulkii inuu madax ka noqdo, siduu doono inuu ugu tasarufo, awood inuu ku yeesho. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaanu makannaa aanu ugu saldhignay liyuusufa Nebiyullaahi Yuusuf fil ardi, dhulka dhexdiisa, yatabawa'u, isagoo ka degaya, minhaa arladii, xaysu yashaa, meel allaale meeshuu doono. Wax yar ka hor qol buu ku jiray xabsi ah, xagga iyo xagga midna uma dhaafi karin. Wax yar kadibna dhulkii Masar oo dhan meel allaale meeshuu doono ayuu ka degi karay. Yatabawa'u, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen yatasarafu, arladii maamulkeedii buu si allaale siduu doono ugu tasarufayey oo isagu madax uu ka ah. Culimmadu waxay yidhahdeen waxyaalaha nebigu u doortay calayhi salaatu wasalaam khasaa'in ardi waxaa ka mid ahaa waa meel dacwada lagu gudan karo. Waqti adag baa soo socda, dadka marka qofka wuxu haya, weliba dhaqaalaha u haya, waa u dhiga nugul yihiin, qalbigooda waa u furan yahay. Marka inuu towxiidka iyo dacwada islaamka inuu ka faafiyo jagadaas, taasna wuu rabaa layidhi. Yatabawa'u xaaluu yahay mid askumayo, macnaha degaya, minhaa arladii xaggeeda Nebiyullaahi Yuusuf, xaysu yashaa, meel allaale meeshuu doono ama meel allaale meeshuu doono ayuu kaga tasarufayay. Arlada la sheegaya waa ardu Misra. Nusiibu, Allah wuxuu yidhi waa gaarsiinaa, biraxmatinaa, naxariistayada waxaanu gaarsiinaa, man nashaau, ciddii aanu doonno ayaanu naxariistayada gaarsiinaa. Walaa nudiicu, mana dayacayno oo ma dayacno, ajra almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya oo wanaagga fala abaalkooda ma dayacno baa Ilaahay. Waa adduunyadii, qofku hadduu yahay qof daacad ah oo muxsin ah oo Ilaahay si saxa u caabudaya oo bini aadanka xuquuqdooda ilaalinaya oo cidna aan ku xadgudbayn, adduunyada nolol fiican baa Ilaahay ku noolaynaya, jago wanaagsan oo sharaf leh ayaa Ilaahay gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam balinta mixan uu soo maray dib ugu noqo, xasadkii walaalihii ay xasdeen, godkii ay ku rideen oo dhimasho ay ugu talagaleen, dabadeedna addoonnimo in loo iibsaday, waddan uusan aqoonoo ka fog waddankoodii kiisii in la geeyey, in la isku dayey xumaan in lagu sameeyo, dabeedna xabsi in lagu tuuray.
Intaasoo mixanaa isaga dameeyey. Qofkii intaa la mariyaa wuxuus odhan lahaa wax damoo adduunkaaga haray oo wanaagi ma jidho. Laakiin qofku hadduu daacad yahay, si kastoo loo dulmiyo, aakhirka Ilaahay waa u gargaaraa subxaanahu wa tacaala. Aakhiraba intaan la gaarin, adduunyada ayaa abaal fiican Ilaahay siiyaa. Walaa nudiicu, dayici mayno, ajra almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya abaalkooda ma dayacno baa Ilaahay. Walaa ajru alaakhira, aakhiro ajarkeedii ayaana khayrun usii khayr badan liladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaa yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Adduunyadana qofkaas abaalkiisa Ilaahay waa ku siinaya, aakhirana waaba tanoo ajarka aakhiro u jira ayaaba ka weyn midka adduunyada lagu siinayo, kaasa usii khayr badan oo u fadli badan. Marka ixsaankii ayaa laynoo fasiray, waxa weeye liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabudaya. Ileen aamanuu waxay u taagan tahay Ilaahay keliya qofku inuu caabudayo, arkaanul iimaan inuu rumaysan yahay, caqiida saxiixa inuu leeyahay. Wa kaanuu yattaquuna waxay u taagan tahay qofku wixii la farayna inuu la yimaado, wixii laga reebayna inuu ka harayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajaaa, waxaa yimid, ikhwatu Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis ayaa yimid Masar. Fadakhaluu, waxay u soo galeen, calayhi calaa Yuusufa bay u soo galeen. Facarafahum, isagu wuu aqoonsaday, walxaale hum iyaguna lahu Yuusuf munkiruun, kuwa inkirayaho aan garanayn wey. Culimmadu waxay yidhaahdeen 7dii sano oo barwaaqada ah ayaa dhammaatay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam kayd badan ayuu dhigay Masar, kayd badan ayuu dhigay oo dad badan ku filan. 7dii sano oo abaarta ah ayaa bilaabatay. Masar oo dhan bay abaartii gaadhi, ilaa Shaam bay gaadhi. Dhulkii ay deganaayeen Nabiyullaahi Yacquub iyo awlaadiisa, ardu Kancaan baa la yihahdaa, waa dhul Shaam ka mide ah, ayay abaartii gaadhi. Dabadeed waxay maqleen Nabiyullaahi Yacquub iyo wiilashiisii Masar inuu ka jiro nin caadil ah oo abaartaas dhacday dadkii raashin ku siinaya qiimihii caadiga ah, sicrulmithli ama thamanulmithli, qiimihii caadiga ahaa ee waagii barwaaqada la siin jiray qiimo la mid ah ayuu ku bixinayaa baa li. Maxaa yeelay sida caadiga marka abaaruhu dhacaan ee shaygii waa la waayaya, waa qaaliyoobaya, qiimo caadiga inuu ku bixinayaa loo sheegay. Halkaasay kasoo safreen marka, maxaa yeelay baahi baa dhacday, raashin la'aan baa dhacday, halkaasay wiilashii kasoo safreen. 10kii ayaa isa soo raacay Yuusuf, macnaha aan labaha ahayn. Wiilkii labaha ahaana odaygii Yacquub ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa la haray si uu haddii isaga usii fiirsadaho isugu ilowsiiyo. Nabiyullaahi Yuusuf markii uu ka tegey oo waayey booskiisii wiilkaana u galay oo macnaha isagu isku samirsiin jiray. Marka waa la haray wiilkii. 10kii kale ayaa soo safray. 10kooda waxay isu soo raaceen, waxay ka war heleen nin walba in la siinayo hal rati ayaa loo raraya. Qof kastoo yimaada rati baa loo rari jiray, laba rati lama siin jirin qofka. Marka 10kooda waxay og yihiin 10 rati in loo soo rarayo oo raashina, saasay isku soo raaceen. Allah wuxuu yidhi: wajaa'a, way yimaadeen, ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiis Masar bay soo galeen, magaaladii Yuusuf uu madaxda ka ahaa. Fadakhaluu, waxay u soo galeen, calayhi calaa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Facarafahum, isagu wuu gartay, walxaal hum iyaguna lahu isaga munkiruun, kuwa inkiraya weeyo aan garanay. Maxaa yeelay isagu haddee dhulkay ka yimaadeen iyo wixii buu ogaaday. Tan kale iyagoo waaweyn ayuu isagu arki jiray, laakiin iyaga waxaa ugu damaysay isagoo wiil yar ah. Marka godka ay ku ridayaan taqriiban wiil yaroo 10 xataa inuusan gaarin ayaa ku muuqanaysa. Tan kale ama haddee yaantiibaba ugu damaysayba, ama intay markii lasoo saaray addoonnimo u gateenoo meel lala aaday ma yaqaanin. Misna waxaa la yidhi waxay u garan waayeen dee abhadii iyo haybaddii dowladnimada ka muuqanaysa iyo maxaanku idhaahdaa quruxdii dowladnimada iyo madaxtinimada. Marka wiilkii yaraayo godka aad ku ogeydeen baa ninkaana dee meeshaba iyagu maba meeshaba ma ay soo dhiganbaba marnaba, laakiin isagu wuu gartay, maxaa yeele iyagoo waaweyn buu arki jiray. Culimada qaar waxay yidhaahdeen ilaa 20 sano baa u dhexaysay, qaarna waxay maya ilaa 40 sanaa u dhexaysay markay u yimaadeen iyo marka maxaanku yidhaahdaay waxaadna moodaa 20 inay ka badan tahay, maxaa yeele xabsiga 7 sano hadduu ku jiray ee waqti ka horreeyey guriga uu ku noolaa taqriiban waqti badan bay noqonaysaa. Marka ma ay garan karin. Walamaa jahazahum, markii uu ambabixiyey, bijahaazihim, ambabaxoodii markuu ku ambabixiyey, macnaha waxay u baahnaayeenoo raashin ahaa markuu u raray, Walamaa jahazahum, markuu ambabixiyey. Tajhiiska waxaa la yihahda qofku haddii wuxuu u baahan yahay oo ku safrayo in loo dhammaystiro. Bijahaazihim, ambabaxoodii, macnaha raashinkoodii markuu u dhammaystiray oo awrtoodii uu u raray. Qaala wuxuu ku yidhi: i'tuunii, iila imaada, biakhin, walaal oo lakum idinku aad leedihiino, min abiikum, aabbaha keliya aad wadaagtaan. Arrintaana marka iskama imaan. Waxaa la yidhi nebigu ileen wuu garanayay calayhi salaatu wasalaam, wuu la sheekaystay. Markay ku hadleen luqadan waddanka lagaga hadlin, luqaddii Cibraaniyada, waa hadda luqadda weli Yuhuudda ay haystaane, ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi: niman yahow, jawaasiis baa tihiin baan u malaynaya, waddankan dad u dhashay ma ahidin, luqad kalaa ku hadlaysaan, bal ii warrama. Markaas u warrameen si ay isu beri yeelaan. Halkaasaan ka nimid, aabbahayo waa Yacquub baa la yidhaahdaa, waa nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray, waa kaas ee 12 baanu ahayn waagii hore, wiil yar baa naga dhumay oo aan weynay, ee mid wiilkaas la hooyo ah isagaa la haray, Binyaamiin baa la yidhaahdaa. Inta yada saas usoo raacnay, dad raashin doona baan nahay, reer fiican baanu ka dhalanay. Waka ilan waa la qabsada, waa la eedeeyey, wax la jawaasiis baa tihiin, waddanka armaa dhibaato usoo jiida. Si fiican bay ugu warrameen. Waraysigaa hadduu helay, markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaa rabtaan inaad mar dambe soo noqotaan, waxaan rabnaa inaan ogaano inaad run sheegaysaan, inaad been sheegaysaan. Wiilkaas la kaalaya aad leedihiin aabbahayaa dhalay oo isku hooye maahi, waa inaad keentaa si aan u ogaano warkiin inuu run yahay iyo in kale, haddaa mar dambe imaanaysa. Waa ka qaala wuxuu ku yidhi: i'tuunii, iila imaada, biakhin, walaalo, lakum idinku aad leedihiin oo min abiikum, aabbihiin keliya idinla wadaaga, aabbihiin xaggiisa ka ahaaday oo hooyada aydan wadaaga, si aan u ogaano inaad run sheegaysaan. Alaa tarawna, ma waydaan arkayn, annii anigu uufii, inaan dhammaystirayo, alkayla, beegga, si fiican raashinka inaan idinku foomiyey oo aan idinku kiilay daacadnimo ah oo cadaalad ah, ma waydaan arkayn? Wa ana aniguna khayrulmunziliin, cidda cid martigelisa qofka ugu fiican oo ugu khayr badan inaan ah. Oo nebigu calayhi salatu slam haddii walaalihiis wey wuu garanayay, si fiican buu u martiqaaday baa layidhi, degaan fiican buu dejiyey, intay joogeen martiqaad fiican buu siin jiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi si ugu dhiirigeliyo inay wiilka ugu keenaan ay usoo laabtaan: ma waydaan arkay midda koowaad raashinkii si fiican inaan idinku beegay, midda labaadna inaan si fiican idiin martiqaaday oo cid martiqaada cidda ugu wanaagsan inaan ahay, soo ma idaan ogidin oo ma idan arag? Wa ana aniguna khayrulmunziliin, dadka cid martiqaada qofka ugu khayr badan oo ugu fiican inaan ahay, soo ma idaan arag? Intaas marka waa tarqiib, waa soo dhoweyn, waa ku soo jeedanaya mar labaad inay soo noqdaan. Haddana waa u hanjabayaa dhinaca kale. Fain lam ta'tuunii, haddaydan iila imaan, bihi, wiilka haddaydan ii keenin, falaa kayla, wax beeg ahi, lakum idinka idinma sugnaanin, cindii, aniga agtayda, wax damoo raashin oo laydinka siinayaa ma jidho, maxaa yeele haddii warkiina lama hubo markaas. Fain lam ta'tuunii, haddaydan iila imaan, bihi, wiilkaas walaalkiinoo xagga aabbaha keliya walaal idinku ah, falaa kayla, wax kayl ah, wax beeg ahi, lakum idinka idinkuma sugnaan, cindii, aniga agtayda, walaa taqrabuun, mana ii soo dhowaanaysa, walaa taqrabuunii, iina soo dhowaan maysaan mar kale, oo macnaha waddankaba imaan maysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas: sanuraawidu, waanu ka codsanaynaa, waanu raajicinaynaa, canhu, wiilkaa xaggiisa, abaahu, aabbihiis ayaanu ka raajicinaynaayo, maro badan baanu ku celcelinaynaa wiilka inuu nagu soo daro. Qaaluu waxay yidhaahdeen: sanuraawidu, waanu ka codsanaynaa. Muraawadada waxaa laga garanaya waa dalab bacda dalab, celcelin badan weeye. Canhu, wiilkaa xaggiisa, abaahu, aabbihiis baan soo weydiisanaynaa wax badan. Wa innaa anaguna la faaciluun, arrintaa kuwa yeeli baanu nahayo, aabbe wiilkaa waa ka codsanaynaa. Wa qaala wuxuu yidhi markaas markay ama baxayeen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, lifityaanihi, lifityatihina waa la akhriyay, wiilashii u shaqaynayey oo addooma miyaa, wiilashii u shaqaynayo shaqada la hayay, wuxuu ku yidhi: ijcaluu, geliya, bidaacatahum, lacagtoodii, fii rixaalihim, weelkoodii ugu celiya buu yidhi. Lacagtii aad ka qaadeen awla meel gaara la dhiga oo lacagihii kale laguma darin, fido miyay ahayd, wax kale, wax kasta ha ahaatee, lacag unbay ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: lacagtoodii qaada oo si qarsoodi ah weelkoodii ugu celiyey markii ama baxayeen. Wa qaala wuxuu yidhi lifityaanihi, wiilashiisii u shaqaynayey: ijcaluu, yeela oo geliya, bidaacatahum, lacagtoodii, fii rixaalihim, weelkoodii ku rida, lacallahum, waxay mudan yihiin, yacrifuunahaa, inay gartaan lacagtoodii in loo soo celiyey, idanqalabuu, markay u gadoomaana ay ku laabtaan, ilaa ahlihim, reerahoodii markay ku laabtaan, Inay ogaadaan lacagtoodii laftigeeda in loo soo celiyey, saas ayay mudan yihiin. Lacallahum bal inay yarjicuun, markaasna ay soo laabtaanoo arrintaas ay ku dhiirigeliso mar kale inay soo safraan. Waa kan ciladii marka lacagta loogu celiyey ayuu sheegayaa nebigu calayhi salatu salam, oo waxa weeye bal markay laabtaan inay gartaan lacagta loo soo celiyey toodii inay tahay, ilaa way garanayaan waagi hore lacagtu isuma ekayn, wax kale isku wada midkaa ma ahayn. Midda labaadna in ay arrintaasi ku dhiirigeliso inay mar kale soo noqdaan, maxaa yeelay dee safarkii hore oo dhan faa'iiduu noqonaya, kan labaad ay soo noqonayaan bay iibsanayaan. Marka haddee waxaaga alle wax kuugu dar weeye, waxay ku dhiirigelinaysaa arrintaasi inay mar labaad soo safraan. Allah wuxuu yidhi falamaa rajacuu, markay ku laabteen, ilaa abiihim, aabbahood markay ku laabteen oo reerkii ay u tageen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa, aabbahayow, munica waxaana loo diiday minaa annaga xagga yaga alkaylu, beeggii raashinka waana laka mamnuucay mustaqbalka. Haddaadan wiilkaa nagu darin wax damoo raashin ah ma doonan karno, sanadihii abaartaa lagu jiraa, waddanka raashin kale ma yaal, Masar in la aado mooye. Meeshin raashinkii waxaana la ku yidhi raashin dambe ma soo doonan kadhaa haddaydan wiilkaa keenin. Munica waa yaa abaanaa, aabbahayow, munica waxaa naloo diiday oo nalaka manciyey minaa annaga xagga yaga alkaylu, beegii raashinka naloo beegayey, macnaha filmustaqbal weeye, ileen kii hore way wataane. Ee fa arsil, dir aabbow bay yidhaahdeen, macanaa annaga la jirankayaga akhaanaa, walaalkayo Binyaamiin nagu dar, naktal aanu soo kiilanne ee safarkii mar kale, wainaa annaguna lahu Binyaamiin laxaafiduun, kuwa ilaalinaya ayaanu nahay. Ayaantii hore waxay yidhahdeen arsilhu macanaa qadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Xifdigii hore makanuu ka duwan yahay, odayga agtiisa waa isugu mid, laakiin dhaar bay ku dari doonaa, markaan dhaartaasu ku aamini doonaa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam hal aamanukum, ma idinku aaminaya, calayhi Binyaamiin miyaan idinku aaminaya, ilaa kamaa aamintukum, sidii aan idinku aaminay si lamida mooye, calaa akhiihi, walaalkiis Yuusuf, min qablu, hadda ka hor. Haddaan maanta idinku aamino, aaminidaasi waxay la mid tahay hadda ka hor sidii walaalkiis Yuusuf aan idinku aaminay. Oo walaalkii Yuusuf maxay ku sameeyeen? Waa khiyaaneen, waa dhumiyeenoo meel daran bay ka tuureen sida iyaga ay la ahay. Kanna macnaha sidii oo kale baad rabta inaad ku samaysaan, saasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faallaahu allah ayaase khayrun ku khayr badan, xaafidan xaal uu yahay mid wax ilaalinaya, cid wax ilaalisa, xifdanna waa la akhriya. Faallaahu allah ayaase khayrun ku khayr badan, xaafidan xaaluu yahay mid wax ilaalinaya, cid wax ilaalisa Ilaahay baa u khayr badan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ayaantii hore iyagu xifdigiisa u wakiish, oo waatuu yidhi waxaan ka baqayaa yey inuu cuno wiilka idinkoo ka maqan, laakiin hadda wiilkan xifdigiisa Ilaahay buu u wakiishay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faallaahu allah ayaa khayrun ku khayr badan, xaafidan xaaluu yahay mid ilaalinaya. Oo culimmada in badan waa xaalay yidhaahdeen, xifdanna waa laga dhigi karaayo xagga maxaan ku idhahdaa xifdi ahaan oo tamyiis ahaan iyadana waa suurtagal, laakiin xaafidan in laga dhigo xaalah ayaa fiican. Wa huwa allahna arxamu raaximiin, inta naxariisata allah ugu naxariista badan weeye. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabadoodii, safarkoodii markay fureen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum, lacagtoodiiyo ruddad loo soo celiyey ilayhim xaggooda. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen inta faraxi ka batay, yaa abaanaa, aabbahayow, maa nabqii, maxaanu dalbaynaa intaa ka badan, maxaanu boqorkii ka rabnaa? Wax kasta hadduuba lacagteedii noo soo celiyey, waxa ikraamka iyo dhaqaalayn kale iyo wax kaloon ka rabna miyaa jira? Wax fiican buu noo qabtay. Waa ka arrintaa macnaha waxay dhiiri gelinaysaa inaad wiilka nagu darid. Maa nabqii, maxaanu raadinaynaa ka raadinaynaa boqorkii ninkii Masar aan ugu tagnay? Walaalkood bay sheegayan, lakin iyagu hadda garan mayaan. Haadihi tani bidaacatunaa, lacagtayadii weeye, ruddad oo naloo soo celiyey ilaynaa xaggayaga. Haadihi tani bidaacatunaa, lacagtayadii weeye, ruddad xaalay tahay mid la soo celiyey ilaynaa annaga xaggayaga. Wanamiiru, waanu u safraynaa, ahlanaa, ehelkayaga ayaan mar kale u safraynaa oo lacagta aan ugu safraynaa. Wanaxfadu, waanu ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkayana waa ilaalinaynaaye nagu dar aabbow. Wanasdaadu, waxaanuna kororsanaynaa haddaa walaalkayo nagu dadhid, kayla baciirin, awr ee beegiis ayaanu siyaadsanayn. Waa ka maxaa yeelay nin walba oo taga hal rati baa loo soo buuxinaya, loo soo raraya, loo ogolyahay. Awal 10 bay ahaayeen, intay 10 rati soo kaxaysteen Maanta 11 rati ayaa loo soo buuxinaya. Saas marka waxay u yidhaahdeen wanasdaadu, waxaanu kororsanaynaa kayla baciirin, awr kaylkiis iyo beeggii iyo raashinkii ayaa noo ziyaadaya. Daalika kaasina kaylun beeg weeye, yasiirun oo fudud, maxaa yeele haddee waxaan ku helaynaa lacag la'aano, lacagtiyadii hore ayaa noo soo noqotay. Marka keylka hadda aan helayna iyo beega noo soo socda waa mid hawlba aanan ka marin oo fudud, maxaa yeele lacagtii hore ayay ku iibsanaya. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen daalika keylkayagii hore oo 10-ka rati ahaa kaylun kayl buu ahaa marka loo eego tiradeena iyo baahideenna, yasiirun oo yar buu ahaa. Marka inaan kororsanno waa loo baahan yahay, laakiin macnaha hore ayaa raajix. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, lan ursilahu diri maayo Binyaamiin macakum idinka la jirankiina diri mayo, idinku dari mayo, xataa tu'tuunii ilaa aad iila timaadaan mawhiqan ballan cad oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa dhaar, ilaa aad ii dhaarataan magaca ilaahay aad iigu dhaarataan idinku dari maayo. Qaala wuxuu yidhi lan ursilahu diri maayo, ursilahu Binyaamiin diri mayo macakum idinka la jirankiina xataa tu'tuunii ilaa aad iila timaadaan mawhiqan ballan cad oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Macnaha ilaa aad magaca ilaahay iigu dhaarataan idinku dari mayo. Maxayna ku dhaaranayaan? Lata'tunnanii inaad iila imaanaysaan oo aad iila imaanaysaan oo macnaha aad ii soo celinaysaan bihi wiilka, ilaa an yuxaata in la hareereeyo mooye, bikum idinka dhammaantiin balaayad in hareerayso nag idinka dhigta oo idin wax ka qaban karin in idinku dhacda mooye. Haddii kale oo dhibaatada aana idinku dhicin, inaad ballan ku qaadaysaan oo aad ku dhaaranaysaan inaad wiilka ii soo celinaysaan mooye, si kale idinku dhiibi mayo. Allah wuxuu yidhi falamaa aatowhu mawhiqii ballantii adkeed iyo dhaartii markay ula yimaadeen, falamaa aatowhu dheh aabbahood Yacquub markay siiyeen oo ula yimaadeen mawhiqahum dhaartoodii ay u dhaarteen, ay ku dhaarteen inaan kuu soo celinayno wiilka. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, allaahu allah ayaa calaa maa naquulu waxa aynu ku wada hadlayno wakiilun, isagaa wakiil ka ah. Ilaahayna hadda kor buu ina ka ilaalinaya. Markii ay heshiiyeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii odaga ahaa 10 sano ama 8 sano ariga inuu u raaco, gabarna uu siiyo, saasoo kale waatuu yidhi wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Marka waxaa fiican haddii la heshiiyo oo wax laisku ogaado kelimaddaa in la yidhaahdo ayaa la inoo jiday. Qaala wuxuu yidhi allaahu allah calaa maa naquulu waxaynu ku wada hadlayno wakiilun, isagaa wakiil ka aho ilaalinaya talada ilaah baan u dhiibanay. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.